Halkanaan dhex taagana waa isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaa laga dhex furay qayb dadka xanuunka COVID-19 looga shakisan yahay in lagu daweeyo. Sidoo kale wuxuu bixinayaa adeegii caadiga ahaa ee maalinlaha isbitaalku bixin jiray. Agaasimaha isbitaalka ayaa nooga warramay sida labada xaaladood ay isku qabanayaan, walow dadka xanuunkan iminka awsooritay qaarkood halkan inaga dambaysa lagu shaybaadhaya amase qaarkoodba lagu karantiilay.
Isbitaalka guud ee Boorama waxa weeye waa isbitaal horta u shaqeeya gobollo kala duwan, xuduudo kala duwan, waana isbitaal keliya gobolka ka shaqo gala. Xaaliyan waxaa jira goobtan aan taagannahay waa goob loogu talagalay in lagu shaandheeyo xanuunkan COVID-19-ka, maadaama dadkii ay inta badan ay shaki ku dhacay waxay joogaan guryaha. Waxaad moodaa shaqadii kale isbitaalku inay liidato, laakiin qaybta ugu hadalhaynta badan lihi inay tahay qaybtan aan taagannahay. Qaybtani maaha COVID-19 center, maaha COVID-19 center, waa qaybta TB da loogu talagalay ee la geyn doono dadka positiveka ee halkan laga helo. Horta qofkan COVID-19 ka qabaayay wuxuu ka mid yahay bukaanadan kale unbuu ka mid yahay. Saad kuu muuqata weriye, labadan albaab waxay isku jiraan baan u malaynayaa wax ka yar 7 mitir, wax ka yar bay isku jiraan. Bukaanka loo maleeyo inuu xanuunkan qabo ama respiratory guud ahaan qaba halkanaa la keenayaa. Haddii loo arko inuu xanuunkaa qabo ama looga shakiyo, waxaa la jiifinaya qaybtan. Haddii loo arko inuu iska ladan yahay, iska fiican yahayna, waxa albaabkood isagoon cid kaleba arkin ayuu ka noqonaya.
Sidoo kale waxaa isbitaalkan ka fadhiya guud ahaanba ambalaaskii uu ku shaqaynayay isbitaalkan oo agaasimaha isbitaalku qayladhaan uu ka dhigay, taasi oo ku soo beegmaysa wakhti dadka xanuunka COVID-19 looga shakeeyayo miyi iyo magaalaba uu soo badanayo. Guddiga COVID-19-ka oo dadku ay tuhmayaan hantida ugu badan in hay-adaha iyo ganacsatadu ay gacanta ka geliyeen, waxaa hogaamiye ka ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isla magaaladan ka soo jeeda isbitaalkan bilaa ambalaaska ee Boorama.
Isbitaalku wuxuu lahaa laba ambalaas, mid awalba hore u fadhiyi jiray, kii labaadna nasiib darro dhowaan buu fadhiistay. Isla markiiba wasaaradda horumarta caafimaadka, wasiirka iyo mataqaanaa maamulkeega kaleba waanu wargelinay. Taasi waxay iyaguna dadaal bay ka galeen, waxay keentay inay labada ambalaas la qiimeeyo, ka u mustaqbalkiisu u fiican yahay gobolka iyo khidmaynta dadka ayaa markaa la jiiday, kiibaa lasoo hagaajinayaa. Dadweynaha reer Awdal waxaan ugu baaqayaa inay isbitaalka garab joogsadaan, inay hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurba joog, in laga fikiro hal iyo laba la helaay waxba badan u kordhin mayso, in la helo ambalaasyo wixii awoodda dowladda ka baxsan in lanoo helo ambalaasyo. Dowladdu waxay ugu talagashay way noo raadinaysaa, wayna noo samaynaysaa, laakiin inay dadweynuhu isku tashadaan oy raadiyaan wixii ay ku baahi beeli lahaayeen, taasaan ku talinaya.
Ma yahay qalabka iyo agabka uu haysta isbitaalka Boorama mid ka bixin kara dadkan halkan iyagu karantiilka ku jira haddii xanuunka uu kusii cuslaado?
Adeeggan iminkaan haysanay ee ugu muhiimsani waa adeegga oksijiinta ee bukaankani xaqiiqi u baahan yahay. Waad arkaysaan 25 silinder ayaa hadda u diyaara inay shaqada qabato. Sida kale qofku hadduu oksijiinta jidhkiisa ku fillaan weydo, tallaabada koowaad la qaada waxaa ka mid a in concentrator la siiyo oxygen. Hadday taasi ku fillaan weydo, waxaad arkaysaa kuwanaa lagu xidhaya. Hadday tani xitaa kusii fillaan weydo, mishiin kale oo waxa halkaa ku diyaara International Hospital nagu caawiyey oo mataqaanaa aan dadka ugu shaqayno, kaasoo ka quwad badan concentratorka oxygen cylinderka, kaasaa markaa xoog ugu tuuraya. Waa macquul ma aha iminka xaaliyan aan taagannahay in lagu doodo dad ay yidhaahdeen isbitaalka Boorama oxygen la'aan ayaa lagu kaajashiisu soo gashaa isagoo gaarday.
Magaalada Boorama waxayna waxba iska bedelin guud ahaanba isku imaatinka dadka iyo wada socodka dadka. Waxaad arkaysaa suuqyadu inay camiran yihiin, dadkuna si guud ay u wada socdaan. Taasi waxay caddayn u tahay inayna dadkan ogeyn xanuunka COVID-19 dhibaatada uu ku hayo bulshada. Maalin kastana waxaa la sheegayaa inay intaasoo qof u soo dhacayaan xanuunka COVID-19. Tani ayaa ah xaalad dadkani ay ka moogan yihiin guud ahaanba inuu jiro xanuunka COVID-19. Waxay laakiin su'aali ka taagan tahay bulshada san isku dhex socota, haddii shaybaar halkan la keeni lahaa maxaa ka soo bixi lahaa?
Jaadka caafimaadkiisa waan ku kalsoonaa, haddii aanan ku kalsoonayn ma qaateen. Kalsooni baan ku qabaa. Daw ka yahay, daw hadduu Ilaahay idhaa waan ku caafimaadayaa.
Adigu dhakhtar ma yihiin, seed ku caddaysay inuu coronavirus dawo ka yahay?
Calooshayda iyo quluubtaydaan ka helay inuu baalkan caafimaad yahay, mana iibiyo jaadka, anuga waan iibsadaa un.
Maalin kasta waad cuntaa?
Maalin kasta waxaan cunaa labadaa mijoodaan gacanta ku hayo.
Ma keligaabaad meel fadhiisataa mise bulshaad la qayshaa?
Allayle, waxaan la fadhiistaa dadka ugu buurbuuran baan la fadhiistaa. Meel ay 30 qof fadhiistaan baan fadhiistaa maalintii. Hadduu ilaa idhaahdo, labadaa markaan cuno anoo dhididsanna waan ka soo baxaa.
Waa Horriye Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.